Arrinkan aan soo duubayo haddaan idin la socodsiiyo waxaa waaye, waxaa lagu soo kordhiyey maadaama masaajidka uu bilaabi doono in laga bixiyo habeenkii duruus maqribkii ilaa cishaa inta u dhexeyso, muxaadarooyin ama duruus ku saabsan diini ah. Waxaan sameynay waddooyinka maadaama habeenkii uu mugdiga iska badan yahay, waxaan ku xirnay nalal geedahaneeti si dadkii ama dumarkii ugu fududaadaan si waddada ay kusoo mari lahaayeen. Marka saddex nalaan ku xirnay ilaa haddeertaan. Albaabkan waa dheerirsan yahay, waa meeshaas ilaa masjidka laga soo gaaraya. Marka ilaa hadda waxaa u qeybinay saddex nalal oo geedaha aan ku xirnay si oo ugu fududaato maridda waddada dadka habeenkii soo aadaya duruusta qaado doona. Haddii Ramadaanka la gaaro, insha Allah, ayadan sidaas oo kale u fududaato sidii taraawiixda ay ku gudan lahaayeen, salaadaha taraawiixda iyo cibaadooyinka kaleba. Marka waxaan tegi doonaa, insha Allah, geedaha nalalka qaabkii loogu xiraan tusi doonaa, nala wadaaga idinkana. Saa ujeedaan, waa kaas nalkii. Waa nalkii labaad, kanna waa nalkii labaad, isagana dherersan. Saddexda noo dhiman, insha Allah, albaabka waan gaarsiin. Kii saddexaadna waa kana, insha Allah. Dadkii hawshaan kasoo shaqeeyey, maal iyo fikir geliyey, Ilaahay khayr iyo ajar ha ka siiyo, xasanaad fi dunya wal aakhira. Saas u kala dherersan yihiin marka. Maasha Allah, asalaamu calaykum. Sidii aan idiin sheegaynay, nalalkii maanta lagu xiray masaajidka hortiisa waa kuwaan. Masaajidkana waa kana. Saan ujeedo, idinka idiin muuqato, waxbaa dhiman aan leeyahay, waxbaa in la saxo u baahan. Si la rabay aniga ahaan iima muuqdo, laakiin waxbaa ka bedeli doonaa anoo la tashan doona elektrijiistayaasha iyo kaharaba, dadka korontada ku shaqada ku leh. Waxbaa dhimanaas leeyahay.
Dhinaca kalena waa kanaa, isagana hal nalaa ka dhimanaa isleeyahay.
عاديتم.